Maaha weerarkii ugu horreeyey oo lagu boobo hanti ay Soomaaliya ku leedahay waddanka Koonfur Afrika. Sida ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ay rumaysan yihiinna, ma noqonayo kii ugu dambeeyey haddii aanay helin cid si adag xuquuqdooda ugu dooda. Sida uu ii sheegay Ibraahim Aadan Madkuus oo ka mid a ganacsatadii weerarkii Arbacada ku xoola beeshay magaalada Soweto, waxaa ku yiilay boqolaal meherada ah oo ay Soomaaliyi leeyihiin. Arbacadii ayaana saacado kooban gudahood looga dhigay meel maran. Waxaa lagu qiyaasay hantida halkaa lagu boobay boqolaal kun oo dollar.
Kolley magaalada uu weerarka ka dhacay Soweto la yidhaha waa location weyn, maaragtay boqolaal boqolaal baa ku taalo oo maaragtay Soomaali ah, haddaysan kumanaan la dhihi karin. Ma meel ilaa hadda waxaa jirta hetaa aan la gaarin, meelna waa la boobay, meelna dukaamankii waa lasoo raray. Ilaa caawa sidaan hadda warka ku helayo, inkastoo aniga hadda aan magaalada ka maqanahay, anay naftirkayga meel oo maaragtay location aan jiro, saan warka ku helayo magaalooyin kale oo fara badan baa cabsida ay ka jirtaa, ma fahamtay?
Ganacsatadii dhaca loo geystay waxa ay dhaliileen dowladda South Africa. Waxa ay tilmaameen inaanay wax fara ilaa iyo hadda qandicin si ugu yaraan iyaga loo dareensiiyo in kooxihii dhaca geystay lagu daba joogo. Arrintan ayaa ugu dambayn siyaasad dabada la gashay, maadaama ay doorashada dalkaasi soo dhowdahay, dowladduna ay cod ka doonayso dadka ku dhaqan aagga weerarka lagu ekeeyey. Waa kan mar kale Madkuus.
Wax socda oo dadaal ah oo maanta socda ma jiraan. Kolley dawladani haw hadday doonayso inay xakamayso way xakameyn kartaa, ilen waa dawladii dhan. Laakiin sidaad ogsoon tahay, wadanka Koonfur Africa ee doorasha kusoo socoto, doorashadaas la-aligeed ma rabaan inay dadka maaragtay ay faragashtaan oo arrimaha foreign waxan ay ka hadlaan. Marka maaragtay kolley wax hadda socdaa dawladda dhaqdhaaqa hadda ay sameynayso male, ma fahamta?
Inkastoo jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ay wadaan dadaallo aan rajo wanaagsan laga qabin in ay miradhal noqdaan, kuwaasoo ay ku doonayaan in inta muuqata hantidii Soomaalida laga boobay lagu caymiyo, haddana ma jiro xusulduub intaa dhaafsiisan oo ka imanaya dhanka dowladda Soomaaliya iyo safaaraddeeda dalkaasi ku taalla, sida uu goordhoweydii sheegay Ibraahim Aadan Madkuus oo ka mid a ganacsatada la boobay.
Kolley waxaan hadda aan ka warhayno oo maaragtay dawladda Soomaaliya ay cadaadis ku saareyso dawladda Koonfur Afrika ma jiraan. Qof walba qofkiisa isagaa wax ka dhigta. Dawladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ayagaana matalo. Kolley anaga shacbigii baan nahay, ayagana dawladdii waaye. Waxaan ka codsan lahayn inay qaab diblomaasiyadeed arrintan oo xoog badan ay u galaan.
Marka laga soo tago hantida Soomaalida Koonfur Afrika maalgashiga ku samaysatay oo si joogto u eg loo boobo, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo had iyo jeer dil loogu geysto dalkaasi. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalidu waxay noo sheegeen in tirada dhimashadu ay boqolaal ka gudubtay tan iyo markii Soomaalidu ay dalkaasi saldhigteen. Soomaali aad u badan ayaa maalgashatay waddanka Koonfur Afrika. Halkaasi waxay ku leeyihiin ganacsi kala gedisan oo isugu jira mid weyn, ku meel dhexaada iyo ganacsi yaryar. Waxaana yar magaalo ama tuulo dalkaasi ku taalla oo Soomaaliya aanay meherad ku lahayn.
Wallaahi Soomaalida horta ee labaa 30kii sano ugu dambeeya wadanka way maalgashanayeen. Hantidooda hanti lasoo koobi kara ma ahan. Wadankan horta waa wadan baaxad weyn. Location ama magaalo ama meel aad tagto Soomaali maanta aysan hanti ku lahayn ma jirto, ma fahamtay? Marka hantida Soomaaliya ay ku leedahay Koonfur Afrika hanti lasoo koobi kara maaha. Waa dadka koowaad mas labaad oo wadanka ugu dhaqaalaha badan baa la dhihi karaa, ayagoo ganacsigoodana iskugu jiro mid yaryar iyo mid waaweynba. Marka hantidooda waa nooca Soomaalida.
Inkastoo burcadda iyo qaar ka mida dadweynaha dalkaasi oo garab siiya ay boob iyo dilba ku hayaan Soomaalida, haddana waxaa muuqata in baayac mushtarkoodu uu maalinba tan ka dambaysa sii kordhayo, iyadoo dad cusub oo ganacsi doon ahna ay maalin walba dalkaasi ku qulqulaan. Welina ma jirto cid duruuftooda dusha kala socota oo marka dhibaato loo geystaba ka dhidhisa, xaqoodana u soo dhicisa, sida ay noo sheegeen.